Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Runtii waa wax laga xumaado dad qoysa oo hal guri wada joogay inay hal goob ku wada dhintaan. Markasta qofka bini aadamka ah ama qofka muslimka inuu dhimanayo waa xaqiiqa waa, laakiin in dadku waxa waaye iyagu aysan filaynin hal mar ay meel ku wada dhintaan way xanuun badan tahay, oo sida kale way ugu xanuun badan tahay. Marka waxaan leenahay dadka qaraabada oo meeshaas ku wada dhintay, waxaan kugu nimaanay annagoo degmadii iyo gobolkii Banaadir oo wada socda inaan idinkaga tacsiyeyno dhibaatada meeshaas ka dhacday, dhacdada meeshaas ka dhacday, oo qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo bini aadama uusan raalli ka ahayn. Waxaana leenahay dadka ehelka ama qaraabada ama culimmada meesha joogta, qof kasta inuu xaqiijiyo dadkaasu inaysan dhaafi lahayn waqtigooda. Hal saacad, daqiiqad lagugu dari maayo, saacad lagugu dari maayo, meeshaas inaad ku dhimatid qofkaasna sabab lagaaga dhigo waa wax waxaa maktuub xagga Alle ka qoran waay. Marka asbaabta ayaa kala gedisan dadku ay ku dhimanayaan. Qof qaraxuu ku dhimanaa, qof xabaduu ku dhimanaa, qof sariirtiisuu ku dhimanaa, qof asagoo waddada socduu dhacaa. Marka waxa asbaabta qofka uu ku dhimanayo ayaa kala gedisan, laakiin waxa dadka ku wada dhacaa waa mowt, dhimasho waay, laakiin asbaabtiyaa kala gedisan, qof walba sabab gooniyuu ku dhimanaa. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkaas ehelka ah oo qaraabada ah oo halka goob ku wada dhintay. Dhacdadaas foosha xun waxa waaye waa aadan uga xumaanay runtii. Dadka arrintaas ka shaqeeyana waxaan ku dadaalaynaa hay'adaha amniga iyo cadaaladda in la raadiyo.
Salaan kadib, maanta war badan oon sheegno inooma fura. Waxaa nahay xanuun, waxaa baxay garabkeenni, waxaa baxay walaalahayn, waxaa dhahay dad muwaadiniin ahoo gacanka xaq daran ay dishay. Waa masiibo hal mar dadkii dalku u baahnay ku habsatay. Intii dhimata Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, ayagana jannatul firdowsa Allah ugu bishaareeyo. Waxaana keena xanuun, waa maqnaa weynay imaatankii maamul heerkii laga rabay na kuma imaaninoo way naga kala dhiman tahay. Dhanka marka aan ka hadlo, waxa aan dadka dhinta nafta soo ma celin jirin, laakiin heeb habmaamuuskii aan dadkaas tacsidooda ku habbooneed ma gaarsiisnin. Laakiin waxaan u nimid inaan xanuunka idinla qaybsano, oon idinla qabno, inaan idin tusino, inaan ka tacsiyeyno dadkii dhintay oon eheladooda uga tacsiyeyno, heer Wadajir uga tacsiyeyno, qoyska si gaar ah ay uga soo jeedeen ay u adeegi jireen aan uga tacsiyeyno, ayagana aan ugu duceyno in jannatul firdows Ilahay ugu bashaareeyo, jannada Allah ugu bashaareeyaan leenaha.
Walaalayaal, guddoomiyahayna waxaan ka soo bilaabaa waaxda, guddoomiye ku-xigeenka waaxda, guddoomiye degma, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, sheekhayna Sheekh Axmed, alxamdulilaahi, iyo intii la jirta. Markii koowaad salaantii aadna salaanteen waa idinka gadooni. Calaykum assalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan gadaasheed, waxa waaye hadday murug oo noo gaar ahaan hayse, tiiraanyo oo annaka noo gaar ahaan hayse, laakiin hadda waxaa ogaanay tiiraanyada in alxamdulilaahi maamulkayna midka ugu sarreeya, midka ugu hooseeyo inay nala qaybsadeen. Saacadda ka bilaabato maatinkii aad noo timaadeen, tacsiyadii aad noogu timaadeen, tiiraandii aad nala qaybsateen, ayadakina waa ku mahadsantihiin, waa ogolaanay, waa aqbalnay.
Degmo waxaa ka rabnaa gobolka iyo maaragtay waxaa ka rabnaa iyo maaragtay Ilaahay waa ku roon mas'uuliyiinta oo maanta degmooyinka gobollada. Waxaa rabnaa dadkaasna takoor ay ku dhalato oo wixii maaragtay Ilaahay waa ku roon yahay aysan berri murug ay ku dhalato. Iyaga shal waa faraxsanaayeen, laakiin berri inay murugsanaadaan adankan igala rabaa, waana hadda waa muuqan tahay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo maaragtay aad ogsoontihiin dhaawac badana noo yaal. Wixii ninkii dhinta waaba dhinta, dhaawac badan oo Ilaahay waa ku roon yahay maanta oo afar dhaawac ah oo iska dhibaataysan dhibka oo Ilaahay waa ku roon yahay liita. Waxaan rabnaa annagana waa la tacaalinaa, adankana aad naga warqabtiin, dhaawacaas aad ka warqabtiin. Saasaa codsi oo maaragtay nimankaan adanka ku raad joogo, anaka idin fareyno saas yeela iyo maaragtay ma dheheyno. Adanka maaragtay shaqadiina maaragtay shaqada dowladda ay fargelinayeen, maadaama shacabka oo dowladda laga taabto, maxaa yeelay dowladda lagu xumeeyo yaa mugta. Marka insha Allah waa mahadsantihiin.
Onaka calooshaany waa Ilaahay waxba kuma jiro. Calooshaany waxaa ku jiro wixii adankii onaka isku calool ah. Calooshaan wixii ku jiro ay calooshaany ku jiro saacadan laga bilaabo.
Ka baxshay, alxamdulilaahi, waa ku faraxsannahay maadaama dowladdii ay kala maqneen xaafadayni oo beri mataqaanaa xagga baliiska madaxda mataqaanaa Cabdibaasid waa taagan yahay. Haddii Ilaah yidhaaho gobolka ku-xigeenka hadduu socdo, haddii beri mataqaanaa Dharkiinley laga socdo, haddii laga socdo Wadajir laga socdo, inaad na qiimayseen oo aan na fududaysanin ayaa meeha ka muuqato. Manala fududaysan, waana qiimayseen. Maxaa jira? Waxaa dhacday wax shay waa kala weya khawaariq ulcaadaad wax ah, sababtoo hal famiil loo soo galo la baabi'iyo. Marka waxawaaye warax aad iyo aad u fildaran. Haddii Ilaah yidhaaho mataqaanaa welina hadda Dharkiinley waxaa leenahay Wada Jir, haddii markii xagga Dharkiinley in ka soo gala hadda dadka u badan tahay. Marka ilaa duurka idaa u dhowey. Marka waxaa waaye arrada alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa idinka codsanaynaa, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Wax dhamoon nahaaya noocaas way. Walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasa nolol wey, nolol nolol way. Qofta marka soo qabto waa lahaahayo ma kartab qof madisha kaw. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs.